Xarumaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Beledweyne ayaa waxaa saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Cusmaan Makaraan.
Fatahaadda ku dhufatay magaalada Beledweyne ayaa guud ahaan waxa ay saameysay adeegyada kala duwanaa ee bulshada. Meelaha ay saameysay waxaa ka mid ah goobaha waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka. Bahda waxbarashada magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay hakad gashay daraasadii ay qaadan jireen ardada wax ka baratay iskuulaadka ku yaala magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid a macallimiinta wax ka dhiga iskuulaadka Beledweyne oo faahfaahin ka bixinaya saameynta ay ku yeelatay fatahaadda waxbarashadii magaalada Beledweyne.
Wallaahi anigoo ka mid ah macallimiinta gobolka Hiiraan, dhanka waxbarashada way istaagtay, weliba khaasatan ardada form four-ada aan aad uga xunnahay, maadaama imtixaanka qaranka ay la geli lahaayeen gobollada kale, manhajkuna uu ka istaagayo, sababtoo ah hadda bishii Oktoobara lagu jiraa, Novembarna waxaa laga yaabaa soo noqoshadii iyo soo kabitaankii iyo reerkii gurigii dhisidii iyo inay haddana December lasii gaaro, intaasina haddana nisfu caamkii lasii gaaro. Waxay caqabad ku noqon kartaa marka ardada waxbarashadoodii, goobihii waxbarashadii oo badanaa biyo soo galeen, ayaga naftirkooda haddana dayactir u baahanayo. Mana haddana markii koowaad oo sanad walba way kusoo laalaabtaan. In loo dhiso meel wax kusii bartaan, waxbarashadana ay kusii socoto, sida hadda deegaanka Ceel Jaalle ee hadda dadka u qaxeen, waxbarashadii keliya ma ahane xitaa caafimaadkiina wuu kusii waxyeeloobayaa. Magaaladan Beledweyne oo biibaxa kasta way kasii siyaadaysaana kamana sii yaraato oo biyihii waday sii furtaan. Marka dhanka waxbarashada anoo u hadlaayo, waxaan dowladda ka codsanaynaa in goobo waxbarashada ay kusii socoto loo sameeyo, sida dhanka Ceel Jaalle.
Bismillah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, bacda alxamdulilah. Dhowaanahan magaalada Beledweyne culays weyn oo dhankii webiga Shabeelle noogu yimid ayaa welina haysto. Biyihii marba mar kasii dambe way kasii darayaan. Anigoo ka hadlaya qaybta macalimiinta ama gaar ahaan siishaka waxbarashada qaabilsan, way istaagtay magaaladii, way kala xirantay oo socod ma lahan, gaadiid meeloo mara ma lahan, xaafadii way biyeysan yihiin, goobihii ganacsigu way biyeysan yihiin, goobihii waxbarashada sidoo kale way biyeysan yihiin. Biyahana waa biyo tanbaba tan kasii darayo oo marba mar kasii dambe sii darsanayo. Waxaa waaye dad badan hoy la'aana heshay oo cunto la'aan, jiif la'aan, roobab mararka qaar way sii jiraanoo oo culayska waxay sii bateen, buwaagyo fara badan daadkaa qaaday, manahij fara badan daadkaa qaaday. Dadka qaarkood weli xataa daadkii culayskii iyo weli ilaa hadda waa xaalka wuu taagan yahay. Marka ummadda islaamka meel walbay joogaan waxaan ka baryaynaa inay ducadii inagu soo kaalmeeyaan, dhibaatadan uu Ilaahay naga leexiyo. Dhinac noo dhaafay waa balaayo, balaayona waxaa waaye waa Ilaah ducadiisa looga baxaana looga baryaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay saykuuna khayran.
Ma jiraan iskuulo biyo galay oo saameysay?
Waa jiraan iskuulaadka ugu waaweynaa oo magaalada la dhiganayay ardayda xajmigooda u badnaayeen way buuxaan oo meel laga istaaga ma lahan. Fasalladii, kuraastii, xafiisyadii, xitaa dukumentiyi fara badan ay qooyeen oo meel laga fariisto iyo xal ma lahan. Kuraasyo qaarkood iyo iskuulaadka qaarkood xataa way dumeen, boosaneeradii dumay, musqulooyinkii wixii dhammaa way dumeen. Fasalo qaarkood waxaa waaye waa dhibaato fara badan, biyuhu waxay tageen ilaa ay daaqadahay ka kormarayaanoo albaabadii wixii dhammaa way shiideen. Iskuulaad qaarkood hadda wax xisada iska daya xataa lama aadi karo, meel loo maro ma lahan, jidadka dhanaa go'ay.
Mid ka mid a waalidiinta ardada wax ka barata magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in ardadii ay dhammaantood u kala qaxeen dhulka miyiga ee ku teedsan Beledweyne, kuwa gudaha ku jirana ay yihiin kuwo aanan soo gaari karin goobaha waxbarashada, islamarkaana goobihii qaar ee wax lagu baran jiray ay biyuhu iyaguba qaadeen.
Bismillah. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdigaas. Waxaan ka mid ahay dadka waalidiinta magaaladan Beledweyne oo ay saameynta xooggale ku yeelatay biyo baxada. Haddaan ka hadlo saameynta ay biyuhu nagu yeesheen, wax la soo koobi karo ma ahan. Guryihii waa ka baxnay, guryo kale aan galnay, waa inooga daba yimideen. Ayaduna sanad walba sanadka kaleeto ka dambaysa way ka sii daraysaa. Marmar baan booska inta ka baxnaan mid kale geli jirnay. Hadda waxay magaaladii oo dhan way saamaysay, meel meel dhaanta ma jirto. Ilaahay baanu hadda weydiisanaynaa, ma garanaysaa, ee inuu wax naga bedelo mooyaane, hadda cid kaloon maanta na dul taagan ama ma garanaysaa aan codsanaynaa ma jirto. Magaaladu xaalkeedu waa iska liitaa, waxbarasho ma jirto, ganacsi ma jiro, meel walba biyihii yaa galay, wax walbaaba maanta waa iska serious.